Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Shirka wadatashiga ee madaxda dowlada federaalk iyo siyaasiyiin ay kamid yihiin madaxdii hore oo ka furmay magaalada Muqdisho. Khasaare baaxad leh oo ka dhashay dab ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ciidamada Danab oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab iyagoo kusii dhow magaalada Jilib ee maamulka Jubbaland, sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Kulankii baarlamaanka golaha shacabka oo maanta ka qabsoomay Muqdisho iyo xildhibaanada qaar oo eedeyn u jeediyey xukuumadda. Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn oo dowlada Soomaaliya ku eedeeyay in Somaliland ay ku taageersan tahay duqeynta ay ka wada Laascaanood. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Iiraan oo safar ku maraya dalal Afrikaan oo ay kamid tahay Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ardayda dhigata fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa imtixaankoodii muddo toddobaadka ahaa socday uu usoo gabagaboobay magaalada Beledweyne, kuwa oo dhowr maalmood ka dambeeyay ardayda kale ee magaalooyinka dalka ku gala imtixaankaas, iyagoo ay saameyn ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle, balse maanta ayay soo gabagabeeyeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maalinimadii Sabtiga eed ayuu soo bilowday imtixaankan, iyagoo maanta usoo gabagaboobay ardayda reer Beledweyne, maadaama guud ahaan gobolada kale ee dalka ah mar hore laga qaaday, islamarkaana Beledweyne ay saameyn ku yeelatay fatahaadda. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen sugidda amniga dhammaan goobihii Beledweyne laga galay imtixaanka, isagoo guul u rajeeyay ardayda.
Waxaan ku faraxsanahay in imtixaanaadkii sana dugsiyeedka magaalada Beledweyne ka socday fasalka 12aad uu maanta si nabada uu noogu soo dhammaaday, nooguna soo gabagaboobay. Alxamdulilaahi, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan la dabaaldegaynaa maantay ardaydii qalinjibintooda maanta ku beegneed oo fasalka 12aad ahayd. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Aniga doorkeenna wuxuu ahay sugidda amniga goobahaas iyo imtixaanaadku ka dhacay ilaa lix goobood, kuna qalin jibinayeen ku dhowaad arday in ka badan arday 1567, 1567 arday. Alxamdulilah, imtixaanaadkii waxay noogu soo dhammaaday si nabada, noogu soo gabagaboobay, waana ku faraxsannahay.
Qaar ka mid ah ardayda u soo dhammaaday imtixaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahad celiyeen dhammaan waalidiintii iyo sidoo kale macallimiintii soo garab qabtay, iyagoo sheegay in maanta ay aada u faraxsan yihiin.
Imtixaankii maanta ayuu noo soo gabagaboobay weliba si wanaagsan. Waxaan ka rajaynayaa imtixaanka inaan kaalinta koowaad ka galo insha Allah. Taada kale, waxaan halka ugu mahad celinaya waalidiinteeda oo intaasoo sano soo garab hayay, maamulahayga iyo dhammaan ardayda. Waxaan ugu ambaleynayaa imtixaanka maadaama uu noo dhammaaday. Waxaan leenahay guul wacan.
Ilaah mahad iskale maanta noo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ah ee 12 sano aan wax u soo baranaynay, noo socday shanta biri, noo soo bilowday maalintii Sabtigeed.
Ilaa maanta Ilaahay ayaa nagu guuleeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican aan noo soo baxdo. Marka waan ku faraxsannahay maanta inaan noqonno ardaydii oo imtixaanka shahaadiga ee 12aadka oo maanta usoo gabagaboobay. Dareenkeenna farxadeed lama soo koobi karo, aad ayaa u faraxsannahay. Marka waxaan u gudbaynaa heerka jaamacadeed maanta wixii ka dambeeyo. Markaan aan helnay natiijada exaamka kadib, dhammaan ardayda kale imtixaanka ila gashay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana Alla ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican meeshaas Ilaahay nooga soo dhalaali doono, insha Allah.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteyda iyo macallimiinteyda khaaliga ah dhammaan Soomaali weyn. Waxaan u rajaynayaa guul.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay, imtixaankii waa noo soo gabagaboobay. Ilaahay guul ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa reer xuruudda majmuuc dadku galaa dhammaan inay wada baasaan. Aad iyo aad maanta farxaddeena lama cabiri karo.
Alxamdulilah, si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Wax rabshad ah ama caqabad ah ama dhibaato ahne oo ka dhacayna ma jirin. Maanta oo ah marka maalin Arbaca ah ayaa maanta uu aad uu noogu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahay oo aan dib ugu dhacnay ayaantii fatahaadda ay saameynaysay magaalada Beledweyne. Marka Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inay bishaan Juun 8-deeda noo bilowdo, maanta ay tahay 12-ne oo noo soo gabagaboobo. Marka taasna Rabbi Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa marka dhammaan ardayda ee imtixaankan gashay ee reer Beledweyne ah natiijo ay ku farxaan oo iyo waalidkooda iyo ayaka iyo deegaankooda intaba ay ku farxaan.
Aad iyo aad u faraxsanaa dabcan arday maanta imtixaanka noo soo gabagaboobay, farxadeeda lama soo goobi karo. Guul ayaan rajaynaynaa dhammaanteen.
Alxamdulilah, Alla subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Imtixaankeeni nabad noogu bilowday, nabadna noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii intaan soo dhamaysay ilaa heerkan waxbarasho soo gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer abaalkiina ma gudi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda. Waxaan rajaynaa insha Allah guul, natiijo aan ku farxno dhammaan haddaan nahay ardada gobolka Hiiraan.
Shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa soo koobaysa.
Shirka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa goor dhoweed si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisu uu yahay sidii madaxdii hore ay taladooda ugu biirin lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socdo, gaar ahaan arrimaha dib u xureynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dalka, dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshaha mustaqbalka soo socda ee dalku uu leeyahay. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa la iska xog wareysan doonaa xaaladda dalka, iyadoo madaxda talada haysa ay ka dhageysan doonaan talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ah ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu shirkani la wadaagi doonaa waxyaabaha u qabsoomay dowladiisa intuu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo hiigsiga mustaqbalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Shirkii maanta xaqiiqdii wuxuu ahaa shir la sugayay muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi fiican ayuu ku bilowday, ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleelkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad u fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowda, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan waa loo socdaa. Taas berri iyo ayay u dhacaysaa insha Allah. Sidaan rajaynayna statementa ka soo baxaysa ama warmurtiyeed ayaan sugaynaa, dhammaanteen loo midaysan yahay. Hadda ma hordhici kari, wax laga diyaariyeyna weli ma jirto insha Allah. Hadda xaaladihii bilowga ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha warbixin dheer oo meelo badan taabanaysa ayuu naga siiyey la dagaalanka khawaarijta. Waa dhammaan waa loo riyaaqay, waxaana la go'aansaday in dhammaan intii shirka maanta ka soo qayb gashay ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ahaydba dhammaan loo soo wada jeesto, lagana qayb qaato howlgalkaas oo madaxweynaha hadda Iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada jiraan, annagana aan qayb ka noqono, qayb libaxna aan ka wada.
Khasaare baaxad leh ayaa laga soo warinayaa in uu ka dhashay dab ka kacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in dab xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka kacay xarun ganacsi oo lagu magacaabo Fadhisame oo halkaasi ku taala. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu ka bilowday qarax laga maqlay gudaha xarunta ganacsi, waxaana dabka ku baaba'ay inta badan hantidii taale xaruntaasi, walow markii dambe lagu guuleystay in la damiyo dabka. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan mid ka mid ah gaadiidka dabdamiska ee gurmadka goobta u tagay oo fariinka uu goosto uu sababay dhimashada nin lagu magacaabi jiray Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee goobta usoo gurmaday, iyo sidoo kale dhaawaca toddoba ruux. Gaadiidka dabdamiska iyo inta badan bulshada magaalada Boosaaso oo tagay goobta uu dabku uu ka kacay ayaa ku guuleystay damintiisa, walow xarumo kale oo ku dheggan uu ku fiday. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada xaruntaasi ay warbaahinta u sheegeen in ay hanti fara badan ay ku burburtay.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bisha toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idankii Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsigiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadan raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, marshabiyeedyada, meelaha dadku maro.
Ciidamada xoogga maamul goboleedka Puntland ayaa tagay sidoo kale xarunta ganacsi ee Fadhisamo ee magaalada Boosaaso uu dabku uu ka kacay, iyagoona qayb ka ahaa ciidamada sugaya ammaanka intay socotay daminta dabkaasi. Waa xaruntii labaad uu dab uu ka kaco khasaarana uu geysto oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ay sheegeen in burburin lagu hayo ganacsiga deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada Danab ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ciidamada Danab kusii dhow yihiin magaalada Jilib ee maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgallo dhowr ah oo ciidamada kumaandooska Danab ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Walmarow iyo goobo kale oo saldhig u ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo qayb ay ka ahaayeen daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ciidanku ku burburiyeen goobo 42 kiilomitir u jirta degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladdu shaacisay in howlgalkan lagu dilay 40 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Saraakiisha lagu dilay howlgalkan waxaa ka mid ahaa madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Mahad, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale saraakiisha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii maaliyadda ee deegaanka Walmarow, sida ay shaacisay dowladdu. Maalmo ka hor unbay ahayd markii dowladda ay shaacisay in howlgallo ay ciidamada hubanta ah ay ka fuliyeen duuleedka degmada Afmadow kooxda lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh.
Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgalladaas lagu burburiyey saldhigyo ay kooxda ay ku lahaayeen halkaas, laguna dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan halkaas lagu burburiyey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ee dadka rayidka ah waxyeeleyn jiray, ayaana sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta lagu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ka socda Jubbooyinka ayaana ahaa kuwa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan Jubbooyinka, halkaasna ay fariisimo u yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Kulankii baarlamaanka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay eedeyn culus u jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ay ka mid tahay xukuumadda Dan Qaran. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa khudbad ka horjeediyay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Madoobe waxa uu sheegay in kala fadhigii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay buuq ay ka bilaabeen xarunta Golaha Shacabka.
Ogaado oo maaragtay waqti aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajendaha in waxaan ka shirayno, in waqti aan fadhiisanayno, isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadii maaragtay xataa gaariga marmar waxaad arkaysaa markii la qoro ayadoo Facebook taalo. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakero wey. Waxaan kale rabaa, mudan yaali marwo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 19aad ee heer hoosadkeena. Golaha shacabka dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan u hoggaansano, inaan intaan ku jirno fadhiga qof kasta wuxuu rabo iskama samayn karo. Si fiican waxaan rabaa in loo fiiriyo heer hoosadka waxyaalaha ku qoran, si fiican in loo fiiriyo oo lagu dhaqmo.
Waxa uu sheegay in aysan taasi waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo iyagana goobta ka hadlay ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in aanan xeer hoosaadyada loo madax banaynin Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Laakiin waxaa muhiima inuu guddoonku ka soo bilaabato isaga uu kow sharciga iyo hanaanka maamulka baarlamaanka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka uu ku dhaqo. Taa haddii ay dhankooda ka soo gasho xildhibaanada 100% attendancegooda waa fiicnaanayaa, maamulka shaqo ee baarlamaanka iyo habka la xisaabtanka waa. Waxaan arkayna marka in qodobo qaar uu soo xusaayay, laakiin qodobada dastuurka iyo kuwa xeer hoosaadka innaga noo dhigan waa ballaaran yihiin, lagu wada dhaqmo ayaa asagana dan u ah, baarlamaanka guudna dan u ah. Ajandaha qaybtiisa labaadna wuxuu ahaa in lala xisaabtamo xukuumadda. Annagu marna ma diidan inaan xukuumadda la xisaabtamo, laakiin waxaan rabnaa marka ugu horreysa gacmo daahira ayaa wax daahiriya, in golaha hanaanka maamul iyo shuruucda asaga u degsan isaga transparency si cada loogu dhaqmo. Haddaan golahan taa looga dhaqmin, buuqan waa jirayaa, shalayna waa jiray. Waxa keliya oo baarlamaankan qanciya xubnihiisa dad kala duwan ayaa xildhibaano oo kala deegaano iyo shacab leh. Marka guddoomiyuusan isu arkay inuu asaga baarlamaanka hoggaankiisa gacanta ku hay, nin kastaa mas'uul waa, xilbaa ay dad u soo dhiibteen. Taa ayaana rabnaa inuu ku dhaqmo, annaguna aan ku dhaqanno. Taas ayaana mar kasta annaga aan taagannahay inaan halkaa ka ilaalino. Xildhibaan kasta dad buu matalaa, kuraastooda qaar bay ehele iyo qaraabo iyo lacag badan isku soo seegeen. Marka yuusan aaminin golahan dadka jooga inay yihiin golo sacaba. Waxaan u aaminsannahay in golahaanaytu noqdo golo hufan oo aan xukuumadda ku milmin, madaxtooyadaan ku milmin, shaqada waajibka saaranna uu yahay dalkan inuu ka samata bixin lahaa xaaladdan foosha xun ee aadka muxuu ah 35-ta sano ku jirta. Marka taasaan u taagana, taasaan kala shaqaynaynaa. Hadduu nagala shaqeynana waa kala shaqaynaynaa, hadduu nagala shaqayn waayana waxaan waa toosinaynaa, si kastoon ku toosinayna.
Marka ugu dambeyn waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyey, xildhibaane. Maanta Muqdisho shiraa ka furmay, shirkaasi adiga ka xildhibaan ahaan sidee u aragtaa?
Shirkaasi waxaan u arkaa Mid diilale haddii is-afgarad uu ka soo baxo, laakiin waxaan dareemayaa in shirkaasi.
Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay inay la safan tahay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi. Sagal Cabdi Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Sool ee dagaalka adag kula jirta ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay garab ku siinayso Somaliland duqeymaha ay Laascaanood ka wado. Xaflad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa garaadka ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay duqeymaha lagu garaacayo Laascaanood, waxa uuna si gaar ah farta ugu fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya ee maanta jirta afka ka dhowri mayno, waxaan ogahay oo isa soo taraya in iyadu garab ku siinayso maamulka Somaliland duqeynta ay ku wadaan Laascaanood, ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali.
Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo! Ka kala goynta doonaya iyo ku kaalmaynaya ha dhacan, ka midnimada doonaya iyo ku kaalmaynaya ha jiraan. Soomaaliya midnimo! Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, cadada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay. Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu noo siyaadi yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa, ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso, ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso, ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eerigo'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawayaan laygu hadlayn."
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Ibraahim Raisi oo safar ku marayay qaaradda Afrika ayaa gaaray magaalada Nairobi ah caasimada Kenya, oo isla maanta uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Labada madaxweyne ee Iiraan iyo Kenya ayaa ugu horeyn isku soo hadal qaaday xiriir salkiisu yahay siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku dheeraaday sida dalkiisa uu daneynayo xiriirka wadanka dhaca bariga Afrika ee Kenya, iyadoo ay socdaan markaasi socdaalkana uu ka dhigayo in 11 sano kadib madaxweyne Iiraani ah uu markaasi tagay qaaradan Afrika, gaar ahaan Kenya. Qorshaha madaxweynaha Iiraan ee socdaalkiisa qaaradda Afrika ma ahan mid ku siman Jamhuuriyadda Kenya, balse waxa uu lugta sii marin doonaa dalal kale oo markaasi isla qaaradan Afrika ah, sida Uganda iyo Zimbabwe. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, tan iyo kurto dambe nabadgelyo.